Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Ku soo dhowaada wararka Soomaalida. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo shaaciyey sababta ciidanka ka socda dalkiisa ay u sii joogayaan Soomaaliya xitaa haddii la dhaafo wakhtigii loogu talagalay inay baxaan. Puntlandna waxaa lagu dhawaaqay isbeddelka lagu samaynayo dastuurka, gaar ahaan hanaanka doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyadoo amuurtan wax kabeddelka dastuurkan ay ka soo horjeedaan siyaasiyiinta Puntland qaar ka mid ah oo ka soo horjeeda siyaasadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Magaalada Laascaano ayaa ka mid ahayd meelihii sida weyn looga xusay munaasabadda 26-ka Juun, iyadoo markii ugu horreysay muddo 15 sana ah calanka Soomaaliya halkaasi si weyn looga dabaaldegay. Khudbadihii xalay la jeediyey iyo munaasabadan sida looga xusay meelo kala duwan oo ka mid ah Soomaaliya ayaynu eegi doonaa, iyadoo qaar ka mid ah maamul goboleedyada waddankana munaasabadan aan laga xusin. Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa iminka qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno hadalkan ka soo yeeray madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ee ku aadan ciidamadiisa oo uu leeyahay waxay sii joogi doonaan Soomaaliya xitaa haddii la gaaro wakhtigii ay bixi lahaayeen. Hadalkan bal haddii inoo faahfaahi.
Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa tilmaamay in ciidamada Kenya ee jooga Soomaaliya laga yaabo markaas in ay sii joogi doonaan Soomaaliya, iyadoo markaas ciidamada ATMIS ay qayb ka yihiin laga bilaabo Soomaaliya in la dhimo, iyadoo bishan Jun lagu wado in laba kami waa 2000 oo kamid ciidankaasi Soomaaliya ay ka baxaan. Ruto ayaa sheegay in dalalka safka hore kaga jira dagaalka Al-Shabaab. William Ruto arrimahaas ka hadlayana waxa uu yidhi:
The challenge of Al-Shabaab, we have to confront it.
Dagaalka Al-Shabaab waa inaan ka hortagnaa, wayna inaga go'nayd. Waxaan haysanaa fursad kasta oo aynu ku jebin karno Al-Shabaab. Waxay doonayaan inay sameeyaan ayaa ah, waxaa jira qorshe lagu doonayo in lagu dhimo ciidamada bisha Juulaay. Waxay doonayaan inay dib isku abaabulaan oo ay isku muujiyaan inay la wareegaan gobolka. Taas ogolaan mayno, waxaana cad arrintaasi inay naga go'an tahay. Waxaynu la shaqaynaynaa madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaynu go'aansanay innagoo kale ah dalalka safka hore, Uganda, Kenya iyo Suudaan, inaan sii joogno. Haddii ay muhiim noqoto, waaba muhiime, waxaan sii joogi doonaa wakhti dhaafsiisan wakhtigii loogu talagalay inaan baxno, si aysan u lumin waxyaabihii aynu qabannay oo ah inaan iska baxno, isla markaasna aan u oggolaanno Al-Shabaab inay soo gasho meesha ama ay timaaddo masraxa. Waxay naga go'an oo ah fariin cad oo aan u diray Al-Shabaab inaysan dhici doonin inaan dib uga laabanno guulihii aynu gaarnay sannadihii ugu dambeeyey.
The gains that we have made in the last couple of years.
Si kastaba haatee, madaxweynaha Kenya ayaa ku adkeysanaya inay ciidamadiisa ay sii joogi doonaan Soomaaliya si ay dagaal ula galaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo weeraro markaas aan loo maldooyin ka geysto xadka Soomaaliya dalka Kenya ay wadaagaan, iyadoo dad kala duwan oo shacab iyo sidoo kale ciidamo Kenyana halkaas Al-Shabaab ku dileen muddooyinkii ugu dambeeyey.
Waa tahay, Liban, haddaynu intaa ku dhaafno xaggaasi iyo wararka Kenya iyo arrimaha Soomaaliya, dhanka Puntland waxaa laleeyahay waxaa soo baxaya isbeddelka lagu samaynayo dastuurka. Warar ku saabsan arrimahaasi maxaynu xog ka haynaa?
Baarlamaanka maamulka Puntland ayaa shaaca ka qaaday in isbeddel rasmi ah lagu sameynayo arrimaha la xiriira doorashooyinka, iyadoo sidoo kale la sheegay in isbeddel lagu sameynayo hanaankii markaas lagu dooran jiray madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, waxaana meesha laga saaray qaabkii hore markaas ku qornay dastuurka Puntland oo inta badan laga soo doori jiray ama madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay soo doori jireen baarlamaanka oo ka imaada dhanka shacabka. Baarlamaanka ayaa faafiyey wax ka beddelka lagu sameynayo qodobka 56aad ee dastuurka Puntland, kaasoo dhigaya in madaxweynaha ay soo doortaan baarlamaanka ku yimid codka shacabka, taasoo ka dhigan in dadka shacabka ay soo dooran doonaan madaxweynaha Puntland. Dhanka kale, waxaa markaasi la furaya sidoo kale qodobka 46aad ee dastuurka si markaasi loo kordhiyo tirada xisbiyada Puntland loona waafajiyo hanaanka doorashada oo haatan markaas lagu wado in laga qabto deegaanada maamulkaasi. Sidoo kale, waxyaabaha la calaamadeeyey waxaa kamid ah qodobka 7aad ee dastuurka ayaa markaasi wax laga bedeli doonaa, iyadoo markaas la waafajinayo gobolka lagu magacaabo Gaardifo, kaasoo markaas laga jiro gobolka Bari si waafaqsan dastuurka, oo marka la eego halkaasi doorashooyin maadaama ay ka dhacayaan in dastuurka qodobka 7aad la waafajin doono goboladaas la kala jaray. Ugu dambeyntii, doorashada Puntland ayaa markaasi mawlid waxay noqonaysaa 24 sano kadib haddii ay hirgasho hanaanka wax looga bedelayo doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, in markaasi 24 sano kadib isbedel oo dhici doono.
Balse lama oga siday arrintaas u horgeli doonto, maadaama mucaarad xoogan oo kasoo jeeda Puntland ay arrintani kasoo horjeedaan, taasoo markaas sababtay gacan ka hadal iyo sidoo kale banaanbaxyo ka dhacay deegaanada ee Puntland.
Waa gartay, Liban. Ugu dambayntii, bal aan eegno sida Soomaaliya looga xusay munaasabadda 26-ka Juun, iyadoo munaasabado kala duwana la qabtay. Maxaa ku soo kordhay oo sanadkan la oran karaa way kaga bedelan tahay munaasabadan sidii loo xusi jiray?
Mawlid, waxaa markaasi maanta iyo xalay oo Soomaaliya laga xusay markii gobolada waqooyi ay ka qaateen xornimada dalka Ingiriiska, waana sanad guuradii 63aad, iyadoo markaasi ay ku beegneed 26-ka bishan Juun. Waa dabaaldeg kala duwan ayaa dalka ka dhacay, laakiinse waxay tii hore kaga duwaneed 15 sano kadib waxaa markii ugu horreysay ee calanka Soomaaliya laga taagay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Munaasabad markaas ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka, garaadada, waxgaradka, siyaasiyiinta, dhalinyarada, haweenka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qabsoontay xarunta maamulka ee SCC ee magaalada Laascaanood. Qaar kamid a siyaasiyiinta iyo ismada dhaqanka ayaa madasha ka hadlay, waxaana markaasi ay sheegeen in caawa arrintan ay u leedahay waa munaasabadii xalaye ahmiyad gaar ah, maadaama 15 sano kadib munaasabad iyaga u gaar ay halkaas ku qabteen. Waxaana hoosta ka xariiqeen inay ka shaqeyn doonaan midnimada Soomaaliya. Waa khudbadihii halkaas laga jeediyay nuxurkii. Sidoo kale calanka ayaa dul babanayay xaloo dhan gobolka, gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo magaalooyin kale oo ay qayb ka tahay magaalada Buuhoodle iyo sidoo kale magaalooyin kale oo markaasi qayb kamid a ay maamulaan ciidamada deegaanka ee SCC. Si kastaba ahaatee, xalay waxay magaalada Laascaanood noqotay 15 sano kadib in markaas laga taago calanka Soomaaliya buluga iyo sidoo kale calanka Khaatumo State, iyadoo si weyn halkaas loogu dabaaldegay. Waxaana markaasi xalay saacaddu markii ay dhaaftay 6da ama ay ku dhacdaba la taaga calanka, iyadoo sidoo kale astaanta calankan halkaas laga qaad, Mawlid. Waana hadalheyn xoogan ee halkaas laga hayo iyo sida marka ay dadku kaga fil celiyeen marka la eego in halkaasi, maadaama halkaasi markii hore laga xusi jiray, balse xalay waxay kaga duwaneed waxaa laga taagay calanka Soomaaliya oo halkaas aan laga ogoleen muddooyinkii ugu dambeeyay ama sanadihii ugu dambeeyey.
Waa gartay, laakiin waxaa jira maamul goboleeda Soomaaliya meelo aan laga xusin munaasabadan 26-ka Juun. Bal hadda inoo dulmar meelaha laga xusay iyo meelaha laga xusin.
Mawlid, intaan u gelin meelaha lagu xusay, sidoo kale Muqdisho waa lagu qabtay munaasabadda xalay. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa khudbad ka jeediyey xalay iyo sidoo kale markii calanka la surayey, wuxuuna soo hadal qaaday ahmiyadda ay leedahay in Soomaaliya ay madowdo, isagoo markaasi ka hadlay koonfurta iyo weliba waqooyiga Soomaaliya, isagoo markaasi uu sheegay in muhiimadda mar walba ay leedahay in dadku ay noqdaan dad isku tiirsan oo markaasi ka shaqeeya midnimada. Wuxuuna inta badan khudbadda oo ahayd mid aad u dheer oo soo hadal qaaday in wada shaqeynta amniga dalka iyo sidoo kale in mar walba laga gudbo waxyaabaha keenaya isku dhac iyo khilaafaadka ka jira dalka. Khudbadda oo markaas aad u dheereed ayuu nuxurka madaxweynuhu inta badan kusoo celcelinayay arrimaha la xiriira midnimada Soomaaliya. Marka inta laga soo tago, Mawlid, su-aasha ay weydiisay, waxaa jiro maamullo xalay aan laga xusin munaasabadda 26da bisha Juun. Puntland oo kale xalay lagama xusin oo lagama dabaaldegin, Hirshabelle sidoo kale, Galmudug iyo sidoo kale Jubbaland, balse Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo waa lagu qabtay. Balse waxaa jiro in madaxweynayaasha maamulada dhammaantood ay soo hambaliyeeyeen oo ay baraha internetka ay soo geliyeen munaasabadda 26da Juun ee fikirkooda kaga aadan iyo sidoo kale hambalyada. Laakiin ma jirto si guud, Mawlid, in xalay meelaha aan soo sheegnay maamuladaas in aan lagu qaban munaasabadii lagu qabtay Hargeysa, Muqdisho iyo sidoo kale Laascaanood kale. Gobolka Gedo markaan eegnana, magaalada Luuq ayaa si fiican looga dabaaldegay, Koonfur Galbeedna Baydhabo. Laakiin shacab weynaha ayaa siyaabo kala duwan baraha internetka ugu dabaaldegay, iyagoo siyaabo kala duwan markaas u muujiyey farxadda markaas ay dareemayaan marka la eego 26ka bisha Juun. Waxaana maanta Soomaaliya baraha bulshada uu ahay calanka markaasi mid wada bulug ah. Waxaan u badnaa dhalinyaro markaasi kala duwan oo muuqaalo, sawiro kala duwan markaas soo gelinayay, iyadoo magaalada Muqdisho goobaha taariikhiga ahna ay dadku xalay iskugu yimaadeen. Ilaa maanta maalmihi lasoo dhaafana aad bay u dhabnaayeen. Welina waxaa u maleysaa 26ka Juun in weli loo dabaaldegayo marka aragtid qeybaha kala duwan ee bulshada iskugu imaato, iyo sidoo kale baraha internet. Dhanka Somaliland markaan eegnana, Madaxweyne Muuse Biixi isaga laftirkiisu khudbad dheer ka jeediyey magaalada Hargeysa oo dadyow kala duwan ay kasoo galeen munaasabadda, maadaama si weyn halkaas xali looga dabaaldegay oo shacabweynaha ku nool Somaliland guud iyo marka gaar ahaan magaalada Hargeysa si weyn looga dabaaldegay. Muuse Biixi waxa uu sheegay inta badan khudbadiisa xalay arrimo siyaasadeed ayay la xiriirtay, wuxuuna inta badan ka hadlayay magaalada Laascaanood dagaalka ka socdo, isagoo soo hadal qaaday in Al-Shabaab ay doonayaan in ay qabsadaan magaalada Laascaanood iyo guud ahaanna ay isha ku hayaan deegaanada Somaliland. Wuxuuna kaloo soo hadal qaaday in ciidamada Somaliland ee jooga magaalada Laascaanood ay inta badan ama aysan sameynin wax markaasi weerar ah oo iyaga weerarka lagu soo qaada, balse ay mar walba isdifaacaan, qasabna ay tahay haddii lagu soo weeraro in markaas aad ku qasbantahay naftaada inaad ilaashatid. Waa khudbadu halkaasi ka jeediyey. Wuxuuna mar walba ku baaqay in ay Somaliland ka shaqeyn doonaan arrinta la xiriirto dhanka nabadgelyada iyo sidoo kale in ay noqdaan markaasi dad isku tiirsan oo ka wada shaqeeyo nabadda iyo horumarka.
Waa tahay, Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN Soomaaliya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Liiban. Barnaamijkiina intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, daawadayaashina way ku mahadsan yihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.